أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta wadaga daawanaysaan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eedun insha Allahu tacaala waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable. Dabcan daawadayaal, barnaamijkan bogga Facebook insha Allahu tacaala idiin soo geliyay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waalidka markuu reerka caruurta markuu waalidku sida fiican u koriyo, uu la soo maro jihaad fara badan. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo ku caasiya waalidkooda iyo dhalinyaro waalidkooda u mahad celiya, waxay soo bareenna ka mahadsada. Haddaba ninka ku nool mujtamacan qarbiga ama wadamada reer galbeedka, dhibaatooyin fara badan inta badan waxay taabataa hooyada keligeedba. Hooyada soo korisa hadday burbur ku dhaco iyo hadduu qofkuba yani aabihii meesha ka baxo iyo qaar isla joogo oo labadooda koriyaan. Haddaba dhalinyarada maanta joogta waynu aragnaa dhammaanteen, baynu ka dheragsannahay in maan yani xidhan, in dhibaataysan, in waalidkood soo korin, in qaar intay soo kaxeeyeen dad kale soo kaxaysteen oo de waalid yani waalidkood oo kale matalay ama eedooyin ama habarooyin, haddana caruurtii fara ka baxeen. Waxaasoo dhan baan maanta qaada dhigaynaa, laakiin anigu maanta waxaan idiin soo xulay inan yaroo dhalinyara oo ku dhalatay Holland oo wadankana joogta, waxna baratay. Bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada maanta waxay gudbin doonta insha Allahu tacaala family qurux badan ay soo koriyeen. Markaa dhalinyarada ku xidhan maanta barnaamijka waxaan doonaya ka faa'iidaystaan ay daawadaan yani waalidku qiimuhu leeyahay, weliba hooyadu inay tahay yani meesha qura ee asaas albeyt ama yani guriga rukunku waa hooyada important. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa qof walba maanta hooyadii ka maqan tahay ama dhibaato hooyadii ku haya inuu maanta barnaamijkan si fiican u dhuuxo, dhalinyaraduna ay iska daayaan dhibaatooyinkan ay ku jiraan oo waalidka dhibaato badan u hayaan. In badan wadankan hooyo iyo aabo mid walba uu cabanayo, caruurtii ka fakerayo iyo waxyaabaha waayaha adduunka ee soo mara. Haddaba barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada maanta waxay igu martay insha Allahu tacaala Ayaan Xaaji Ibraahim. Waa ina yaroo dhalinyara, iyada taarikh nololeedkeeda yaroo kooban inoo sheegi doonta insha Allahu tacaala. Kusoo dhow Ayaana barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada.
Asalaamu calaykum walaalo. Waad mahadsanta maanta igu xusantay barnaamijkaaga iyo Somali Cable TV. I feel honored inaan maanta igu xasuntay aan ka qayb gali karo maanta programkaaga.
Allah yacizak. Ayaana, bal taarikh nololeedkaaga yar nooga sheekay, waxaad soo baratay.
Taariikhda anoo dee anuu waxaan ku dhashay waddanka Holland la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Rotterdam. Anoo yar baan kasoo guuray, ilaa 14 jir baan kasoo guuray. Markaa waxaan degnay magaalo Birmingham baan degnaa.
Maasha Allah.
Laakiin hadda waan kasoo guuray. Dee iskuulkayga waxaan ka bilaabay Birmingham, iskuulkii year 9 baan kasoo bilaabay ilaa jaamacaddii baan dhameeyey, shaqna waan bilaabay.
Maasha Allah. Maxaad soo baratay?
Anu waxaan dhameeyey walaalo laba degree. Degree ugu koowaad waxaa marketing iyo business law. 3 sano buu ahaa. Markaan kaa dhameeyey waan shaqo tegay. Kabacdina walaalo 2013kii waan ku noqday, waxaan sameeyey my CIPD, waa qualificationka post graduate-ka ah, HR.
Okay, aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa daawataas ayaan bed ayaana. Haddaba waxaan joognaa wadankan qurbaha weyn. Waad aragtay dhalinyaro fara badan maanta ku daawanaysa oo adiga isku da' tihiin ama wada shaqaysaan ama isku xaafada tihiinba. Waxaanu ka hadlaynaa waalidkood. Ogtay qofku markuu waalidku soo koriyo, hooyadii soo koriso ama aabuhu soo koriyo ama midkood mid soo koriyo, dee qadarku iska dhaco. Waxaa jirta dhalinyaro inta badan waalidka maqal oo ku dhaga adag ama waxbarashada diida oo waalidka aana dhegaysan oo jecel mar walba inay maxay tooy maqlin. Laakiin qofku markuu waayuhu weynaado, uu dee majuur noqdo, waalidka qaar xasuustaabaa jira oo wanaagoodii iyo wanaagay u qabteenba qirta oo sheega. Qaar waxaa jira weli maanta caasi waalideyna oo waalidkood aan maqlayn ama hadal kusoo celinaya waalidka ama ka cabaadinaya hooyo iyo aabbo oo niyad jab ku ridaaya. Inta badan waalidku waxaa jira waalid waalid ku qayliya jira iyakuna caruurta. Waxaad ugu tiri anigu waalidkaygu mana qaylin jirin, nolol fiicanna waan kusoo kordhay. Bal hadda ka sheekay arrintaas aad u aragtaa ayaane.
Walaalo wallaahi anu waxaan kusoo koray dee nolol maasha Allah wallaahi.
Maasha Allah.
Aabay hooyana u mahad celiyo maanta heerkan maanta waxaan u gaaray hooyaday.
Allah yciisa.
Hooyaday wallaahi maanta hooyo aabay noo noqotay. Anuu aabay anuu dhintay anuu yaraa buu dhintay.
Allah u naxariisto.
Hooyaday wallaahi dee waxay noqotay everything, qof wax kastay noqotay, my best friend, hooyaday, walaashay, dee wax kasta ay noqotay. Adduunyadana maanta harkan joogo ilaa maanta anoo 31 jir ah, wax kasta waan kala sheekaysanaa, wax kasta way igu caawisaa maanta saa noloshay heer u gaaro. Maanta heerka waxaan u gaarina iyada daraadeed.
Ka waran maanta waxaa jirta dhalinyaro fara badan ayaana ku daawanaysa. Waxaa jirta markaad yar tahay ama aad ku dhex jirto waalidka horta ma maqashid. Waxaa jira qaar waalidkood maanta ka warhaynba, dhalinyarada maanta waalidkood ka warhayn ee hooyadood la joogto ay ku daashay ama intaa ay baafinayso, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto. Maxaad messagekaad u faraysaa, muxuu yahay?
Walaal horta markaad yartahay maaragtay waa isla saxsan tahay.
Waa run.
Adoo yar waxaad wanaagsan inaad wax kasta garanaysid, inaad dee wax kasta waalidka waxay kugu leeyihiin, ay kugu khasbeen, ay ku barayaan inay khaldan tahay.
Markaas dee, madax adayg wuu jiraa, adoo yar baa dee adoo markaad yar tahay madax adayg wuu jiraa. Laakiin anigu walaahi waxaan la talin lahaa maanta dhalinyarta waddanka jooga, waalidkeena aya nooc ha noqoto, meesha raba ha degaan, waxay nala rabaan wax wanaagsan. Haddii xataa nagu qayliyaan amba dee wax nala taliyaan, waa wanaageenu bay naga shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan, walaalo.
Laakiin inta ayaanay la yaryahay, qofku in markuu yaryahay ma yaqaano waxaan maanta adigu aad garanaysid. Dad badan baa jira maantana daawanaya markay dhalinyaradu ay yar tahay ama ay la joogaan, xitaa qaar adiga kuleeg baa jira maanta oo daawanaya. Intaad waalidkaaga joogtid ma maqlayaan, inkastoo waalidku mar walba isagu jecel yahay caruurtiisa inuuna kala kaxayn oo kala tafaruqin. Qofna waalidkii caruurtiisa ma naba. Dad badan waxay iska dhadhaceen ayaanay arrintan. Maanta markaan Facebooka soo gelin, laba koon baa laysoo qoray. Inan baa wuxuu soo qoray, wuxuu anigu waalidkeena muu soo korin, edaana soo korisay, eedana aad bay noogu xumayd. Laakiin waalidku waa isku wada mid, ediyo habrariyo iyo qof walba waa isku mid. Ayaan taan dib ugu soo noqono waxbarashadaadii intii hooyo kula joogtay, bal marxaladaa soo martay iga sheekay, wal maxaa kugu adkaa?
Walaalo, wallaahi horta noloshayda anigu waxa wasan kugu sheegay weeye.
Masha Allah.
Waxay ahayd wallaahi the very nice, waxay ahayd supportive hooyaday. Wallaahi maanta wax kastan aan rabay, amba ha noqoto laptop jaamacadda, amba ha noqoto gaari aan shaqo ku tago ama jaamacad ku tago, wax kasta maanta aniga hooyaday way i garab qabatay, way garab qabatay. Ma fahamtay? Markaana way ila sheekaysan jirtay, waxay tiri, "Hooyo, maxaan kaaga caawiya? Maxaad u baahan tahay saad maanta heerkaa u gaadhid?" Intay de waalidka intay kugu qaylin lahaayeen, aniga hooyaday maanta dee way support garaysay. Waxay tiray, "Kaale fariiso, maxaan kaaga caawiya? Kaale wax baro, aday wax kuu faa'iidaysaa." Waqti bay i siisay, support bay i siisay iyo energy. So intay qaylinayd way ila sheekaysataa. Markay qofku kula sheekayso, hooyo, waalidka markuu kula sheekaysana, walaalo, waad furfurmaysaa, hooyo waad la sheekaysanaysaa, dhibaatada hadda haday ku haysato waad U sheegaysaa si kaaga caawiso.
U sheegaysaa. Nacam. Ka war ayaanay maanta dhalinyar ku daawanaysaa ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada. Yani runtii waxaan jeclahay aniguna barnaamijyo caynkan oo kale ah dhalinyarada waalidkood u mahad celinaya, lean hooyadu waa iskuul, الأم مدرسة baa leeyahay, إذا أعددت أعددت شعبا طيب الأعراق. Marka qofku markuu waalidkiis wax soo baro, waxaa jira hooyooyin fara badan oo intaa caruurtooda wax baraya laakiin ay ku dhagaadag yihiin, ay maqlayn, laakiin mar dambe ogaanaya. Inanba waxay ugu tiraa maal, anigu hooyaday waan jeclahay, lama deganin, laakiin cid kalean la deganahay, guri sheeraan la galay. Waa inan weynaato dayadu majuur noqotay oo dee teenage nimadii ka baxday, laakiin waxay waan tabaa hooyaday, laakiin hooyaday nasiib darrada markaan tabo, yacni nin kale guursato, ninkii baan arki karayn oo caruurtii anigii jeclayn, marka waan uga tegay gurigii. Ayaanay markay hooyadu keligeed ay nooshahay, ay aabihiina ka dhinta ama de uu ka safraba, ay hooyadu keligeed ku noqoto, caruurta ay jaanis siiso inay isbartaan, isfahmaan. Iminka waxaad ugu tiri anigu qaylada waa nabcay. Waxaa jira dad qayliyo, soo maha? Waalid qayliyo caruurta way sii carsa. Ka war haddii hooyada kugu qaylin lahayd mar walba, soo simaad fogaateen? Jacaylka maanta aad u qabtay hooyo maad u qabteen, soo maha?
Wallaahi walaal, taas waa run, waxbaa ku jira. Laakiin horta dee markii waalidka qayliyaan, maaragta walaalo, waa sabab, bilaash iskuma qayliyaan.
Bilaash iskama qaylinayaan, dhawaa runta.
Qofku markaana am gaal muslim ha noqdo, waalidka markuu kugu qayliyo dee sabab baa ka qaylisiinaysaa.
Sax, wanaagun de, yani adiga ku jecel yihiin.
Ha, waa wanaag. Dee waad marna dad maqli weydi, dee waxbaad samaysay oo dee sababtay kugu qaylin waxaas weeye.
Nacam, laakiin xumaan maaha.
Laakiin xumaan maaha. Aniga walaal dee mar kale waa lagu qayliy, waa markan khalad aan sameeyey walaalo, oo waalid kasta uu kugu qayliy dad khaldantid ama dad maqli weydid, ma fahamtay?
Nacam.
Laakiin qaylada maanta waxaan gartay dee ma ahayn xumaan. Waxay maanta waxay ahayd dee wanaag.
Wanaag.
Inaan hooyaday maqlo, in madax adeega la iska daayo iyo dhag adeega la iska daayo.
Dhalinyaradu inta badan markay yarna ayaana way dhagaadag yihiin. Maxaad kaloo dhagaadeega wana soo wada maray dhagaadeega, maxaad markaa isleedahay marka qof markuu hooyadu ku dhaga adeego ama aabihii ku dhaga adeego, isle aab waxaa qabo, hooyo waxaa qabo, waxaa jirta qaar aana maqal baa albaabada kusii xidhaba.
Walaahi walaalo, markaad yartay maaragtay adaa isla saxsan, waxaad u malaysataa inaad wax kasta garanaysid. Ma ogtahay? Waxaad isleedahay anaa garanaya, hooyaaba way khaldanyihin, wax ma fahmayaan, wax ma garanayaan. Laakiin maanta de anu maantan gartay. Ma anu markan de anu mar doon kuleeyahay qof kasta uu madax adagaa, uu qaylin jiray, xisay dee hooya maanta way qaylinaysaa, abuu qaylinaya maanta, maxay ka qaylinayaan, miyay dhaafaan? Laakiin wallaahi maalin maalin jirin baad garan doontaa taas. Ma fahamtay?
Maanta ahayn dheh.
Ha, maalin maanta ahayn baad garan
Aad iyo aad. Ayaan waxbarashada dib baan ugu noqonaynaa. Intii aad waxbaranaysay, aad jaamacadda qalin jabisay, maxaad dareentay markii aad jaamacadda qalin jabisay, aad yani digrigaagii qaatay ugu horreeyey?
Wallaahi digriga ugu horreeyay markaan qaatay way adkayd. Sababtu waxay tahay waxaan doonaya inaan lawyer noqdo.
Sax, maasha Allah.
Law degree baan dhameeyey. Marka laakiin waxay xilligii recessionka, xilligii dee, wadanku xumaaday, lacag waayey, marka waan heli waayey contract. Marka waxaan bartay kow aan bartay, waan waayey inaan ku shaqeeyo. Markaa shaqo kalaan galay, dee waan fikir xataa nolosheeda, dee maxaan rabaa, xagee rabaa inaan tago, aan gaaro, heerkan rabo waa xagee. Markaan laba sanadaan soo shaqeeyey, waxaan islahaa, waxaan ogaaday inaan HR Jecelahay.
Jecel samaysid, haye.
HR walaalo, jaamacad marka dib ugu noqonaysidna de waa lacag. Maaha dee free maaha, dowladda kuma kaama bixinayso. Waan u shaqeeyey walaalo, jaamacadda waan u shaqeeyey, marka anaa dib ku noqday aan iska bixi.
Inaad jaamacadda iska bixisid.
Ha. Marka waxaan sameeyey a postgraduate degree, masters equivalent ah, waa masters isku mid weeyey, and human resources.
Sax, iyo beautyga ba soo maaha?
Ha, markaas one year bay igu qaadatay anoo shaqaynayay, habeenkaan dhiganayay evening classes. Evening classes de waxay walaahi way adkayd, bas shaqaan ku jiraa ilaa 5 o'clock. Marka 5ta ka soo waxaa 6dii barkadooda waxa laga rabay jaamacadda inaan dhigto.
Waxaa jira chance fara badan imika dhalinyaro ku adiga kule daawanayso oo chancekii jaamacadda ka yar hakaday oo mooday yani inay ka baxeen ama yani ku adkaatay. Kuwa chanceka maxaad ka oran kartaa? Qofku intuu shaqeeyo haddana chanceka jaamacadda bilaabi kara, soo maaha? Wax adagna maaha.
Wallahi walaalo, gaalada waxay yidhahdaan, "You're never too old to study."
To study, sax.
Wallahi jaamacadda baad tegaysa, waxaad arkaysaa nin af 50 jira. Ma fahamtay? Marka waxbarashada aduunba wax ku taraysaa, qof kale wax ma tarayso, aduun bay ku taraysaa.
Lacagtu way dhamaataa Soo maha ayaana, laakiin waxbarashadu ma dhamaato.
Waxaa walaalo, waxbarasho ma dhamaato. Barashada shahaadana walaalo meel shaad rabtada ula tegi kartaa. Ama UK ha noqoto, ama wadankaaga ha noqoto, ama Carabta ha noqoto, meesha rabta ha noqoto walaalo.
Iminka ayaana dadku waxay sameeyaan, hooyooyinka iyo aabooyinka waxay saareen xooga saareen caruurtoodii say usoo saari lahaayeen. Lacagii la ururin jiray ee wadanada laga dhisi jiray, guryaha laga dhisi jiray Africa, iminka dhalinyarada la geliyaa. Arrinta meel lagu raacsan tahay?
Ha walaahi, waa muhiimadda waxay tahay in ciyaalka la geliyo, because sababta waxay tahay ciyaalka hadhow marka la geliyo ee jaamacadaha dhameeya, maaragtay, hadhow yaa ku shaqeynaya? Dhulka doon sidaad iibsatid iyo guryaha sheegaysid yaa ku iibin kara?
Yaa salaam, aad iyo aad. Adigu maanta maslaada heerkii aad maanta hooyo ku caawinayd waad gaadhay?
Wallaahi waan gaaray, laakiin maanta haddaan ku rahdo, haddaan rabo 10 shaqa maanta qaban karaa ama 100 degree baan qaadan karaa, laakiin ma goyn karo abaalka hooyaday. Waxaan ka caawin karaa waan ka caawin karaa, laakiin abaalkeeda ma gudi karo.
Bal ka waran ayaana qofka intaaba garanaya oon abaalkii hooyada garanaya, haddana ku dhaga adag oo hooye ku jikaaraya hadallo, ama maanta intuu ka maqnaaday, yani intuu jaamacad kasoo baxay wadan kale u guuray oo wadan kale ka shaqeeya, laakiin waalidka dib dambe usoo jaleecay, kaas maxaad qofkaa kula talin lahayd ama dhalinyarada kula talin lahayd?
Wallahi walaal, waxaan kula talan lahaa hooyada soo cesho. Haddaad xataa ka guurto hooyadaas, hooyada la hadal, maalin kasta la hadal, ka warhaay. Ilaahba og maanta goorta dhamanaysid. Ilaah og maanta iyada goorta waqtigeedu yahay. Laakiin maanta dad hooyada ka guurtay, xiriirka hooyada waa number one.
Maasha.
Wax kale, qof kale ma muhiimsana. Maanta hooyada in garab qabatid, aad ka warhaysid maxay maanta cuntay, maxay maanta cabtay, ma iska wanaagsan tahay, aduguna way kaa lugulaysaa. Hooyo kasta way ka weyshay ilmahooda. Waxay leedahay ilmaheedi meeya.
Ka waran ayaanay kuwa maxay tahay waalidkood aada u dhibay, aada iyo aada u dhibay, oo inta badan markastaba iyo koy waalidkii ku dhaga adeegay ama sometimes jiifo oo iyagoo jaamacada kasoo baxay shaqo xitaa loogu taagay, waa shaqee shaqee leeyahay oo diiday inay shaqeeyaan? Dabcan barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka bulshada, qofkii doonaya barnaamijka igala qayb qaadan karaa. Inaku waxaynu saaraynaa xooga uun dhalinyarada wadankan ku nool. Waalid fara badan baa soo daalay, hooyadana waa wada ognaysaan, dhammaantiin ba u wada jecelna. Hooyo walba Ilaahay xaafido. Kolley anigu ismeliya adduunka hooyo xun baa jirta oo caruurteeda ama u kala eexanaysa ama kala jeclaanaysa ama mustaqbalkooda ka fogaan. Mid walba, hooyo walba iyo aabbo kastaba wuxuu isku dayayaa inuu nolosha caruurteeda uu dhiso, uu kiciyo, u wanaajiyo. Marka hadda maanta dhalinyarada maanta wadankan ku nool iyo dawaaxiga adduunka oo dhanba ku nool, Yurub oo dhan ku nool, qaaradda xitaa Afrika ku nool, waxaan doonayaa maanta inay ayaan sida hooyadeed iyo waalidkeedii dadkii soo baray wax ay ugu abaal celinayso, inuu qofku saa waalidkiisa ugu abaal celiyo. Ayaan kelmadda ugu dambeysay imika waxay tiri hooyada ha laga warhayo iyo aabbaha laga warhayo oo salaanta ha loo badiyo oo ha la sheekaysto, waayo waalidku haddaad la joogtid, haddaad ka maqantid, markastaba isagu wuxuu ku jiraa warwar buu ku jiraa, ilmahaagi ma seexday, wax ma cunay, halkuu maraya. Marka dhalinyaro fara badan oo hooyooyinkood ka dhoofay baa jira kuwa wadanada kale ka shaqeeya. Kuwaasna waxaan doonayaa maanta inay kuna sida ayaan oo kale insha Allahu tacaala indhahoodii iyo qalbigoodii iyo iimaankoodaba u furaan waalidkoodii soo koriyey labadaba, labada hooyo iyo aababa, hadday xitaa kala tagaan labada aababa in laga warhayo labadaba. Ayaana waxaan doonaya aan kuu sheego, aan ku weydiiyo, waxaa jirta dhalinyaro adigoo kale maanta ma jeceshahay dhalinyaradiina wax baratay ee caqliga saliimka leh wadanadan Yurub ku koray inaynu samaysataan dallad idinkeedu wada jamacaysa ama idin wada haynaysa oo saaxiibkooda noqotaan, waxyaabaha faa'iidada iyo waxyaabaha horumarka ay ku gaadheen sii fidinaya? Taa ma ku tala jirta walaal?
Ha walahi, taas waa wax wanaagsan inaan dee iswada caawino and one united noqono, one group aan noqono oo kale aan iska faa'iidaysan karno. Maanta cilmiga anigu maanta leeyahay, qofku leeyahay maanta dee waxaan u tari karnaa.
Markaas laakiin hadda waa walahi Facebook aan ku arkay oo waxaan ku arkay groupyaal badan oo ku jiraan dad professional ah ee shaqooyin kala qabta.
Ha professional ha Youth baan doonaya. Dadka professionalka wax bartay baa wax sii gudbin kara, soo maaha?
Ha, walaalo, groupkaas walaalo wuu jiraa. Dad badan baa iska de Facebook baa very good page ah, de meesha laska sheekaysto oo dadka wax isku waramaan ee cilmi laga kala qaato.
Sax. Ayaana waxaad ugu tiri qurxintana waan bartay oo anaa isbaray. Waxaa jira dhalinyaro adiga maanta kula mida oo chemical badan isticmaasha ama wejigooda bleach samaysa ama dawooyin ayna garina isticmaala ama kariimo qaldan isticmaala. Kuwa maxaad kula talan lahayd?
Walaahi walaalo, waxaan kula talin lahaa creamna ha marsanina. Ana weligay creamna maan marsan. Anagoo yaraa walaahi maxaa baay hooyo waxay tiri wejiga wax ma lama mariyo, lama mariyo. Amaalkaysay marka maxaa baay
Hablo waxaa jira cream waxyaaba wejigooda dilay, wejigoodii dilay.
Walaa walaalo, hadda maanta mataqaana makeup waan marsanay, laakiin Markan baxaya anigu walaalo natural baan marsadaa.
Waxyaabaha naturalka. Ka waxa fiican waxyaabaha naturalka qofku inuu isticmaalo, soo maaha?
Ha Waxaa jira cream amaalkaysa oo kale, hadda kaagi oo creamkaagi oo kale hadda aan isticmaalo day and night. Walaalo, waa natural. Waan eegay ingredientska, waan eegay. Anu creamka waan iska baaraa, waxaan eegaa dee side effectska. Wax wejigay maanta diliya ma marsanayo. Ma fahamtay?
Nacam.
Marka wax natural walaal waad marsan kartaan, sida kaaga oo kale amaalkaysa cream maanta aad suuqa soo saartay, very healthy ah, very natural ah.
Maasha Allah.
Laakiin creamaasha kale walaal waxaan naga barayaa, naga codsanayaa, iska daaya. Gabdho badan walahi baan garanayaa wejigooda ka gubtay ama iyagoo yar da-doodii 10 sano ku dareen.
Allah. Ah, oo ku wejiga gaboobay.
Cream daraadeed, haa.
Ah, I'm sorry, aad baan uga xumay. Kuwaan way ku maqlay insha Allahu tacaala. Daawadayaal, qofkii doonaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, telefoonku shaashadu ku qoran yahay, wuuna soo garaaci karaa wixii su'aalo ku saabsan barnaamijkan maanta, dhalinyarada cilmiga gaadheen. Qofku inuu waalidkiis markuu kusoo daalo uu wax soo baro, u mahad celiyo waalidka oona ka bakhiilin: "Hooyo, waadna bartay wax, aabba, waadna bartay wax, thank you very much, waxaadna bartay waxaadna gelisay annagaa kuu hayno ku siinayna." Baan doonaa telefoonka soo qabta uu idhaahdo: "Aniguna maanta hooyaday iyo aabbahay baa isoo saaray wax oo cilmiga ay gaadhsiiyey." Kuwa ku dhaga adag waalidkiisana, kaasna maanta inuu xasuusto inuu waalidku yahay iskuulka caalamka aan laga dhammaanayn, iyo weliba especially hooyadu oo aad ogtiin hooyadu darajada ku leedahay Islaamka, oo yani mar kasta hooyada haddaad weynaatid iyo haddaad yartahay, haddaad xitaa caruur dhashid, mar kasta hooyo waa tii kaa ururtee kugu fakerta. Khadka telefoonada inoo furan insha Allahu tacaala. Ayaanay waxaan doonayaan kala weydiiyo, kolley marka qofku wax baranayo waxyaaba waxa soo mara meelo adag, waxaad yani wax maxaa markii intii aad ku jirtay digriyada jaamacadda maxaa kugu adkaa, aad kugu adkaa, subjectii kugu adkayd maxayd, ama arrintii soo martay adag kugu adag, wax adag kugu noqday oo kale?
Walahi dee wax adag horta, dee wax adag horta waaba jiraba. Aday kugu xiran tahay, waxay kugu xiran tahay your effort, waxay kugu xiran tahay dee waqtigaad siinaysid. Walahi inta ugu adkayd waxay dissertationkayga, waa my final year bay ahayd, sanadka ugu dambeeyey. Waa assignment weyn baa lagaa rabaa, waa 10,000 plus words weeyey lagaa rabaa. Taasa adkayd walaahi. Laakiin waqti baan siiyey anigu marmar mataqaanaa jaamacadda waxaan joogi jiray ilaa 2da habeenimo, 1da habeenimo saan u dhameeyo walaalo. Ma fahamtay?
Sax.
Way marka hadduu wax kugu adeegna waa la weydiiyaa macalimada iyo macalinka wuxuu ku joogaa inaad question weydiisid, jawaabta weydiisid. Maxay tahay waxna ma ii macnayn kartaa, ma ii fasiri kartaa, ama bugaama la akhrista walaalo, wax kugu caawin kara.
Oo maskaxdaadana fresh noqotay.
Ha.
Ka waran ayaana waxaa jira imika saan sheegnay dhalinyaro waxaa jirta jaamacaddii yaraha kadoo shaqeeya, qofkaas wuu ku noqon karaa soo maha jaamacaddii in intuu u nasto wuu bilaabi karaa haddana jaamacaddii? Waa tacliintana wataad sheegtay, tacliinta lagama weynaado iyada.
Ha walaalo, wallahi anaa ku noqday ba, anaa ku noqday. Sidoo kale waan ku sheegay 2008 baan dhameeyay anu jaamacadda koowaad, 2013 waan ku noqday, ma fahamtay?
Sax.
Anaana iska bixiyey wallahi. Waad ku noqon kartaa.
Imika laakiin da-da ilaa intee da-da jaamacadda qofka ay free u noqotaa ama loanka ku qaadan karaa?
Wallahi waxaan ku oran lahaa dadka maanta Soomaaliyeed, waxaan la talin lahaa intaad yartahay ka faa'iidayso. Sababtu waxay tahay markaad weynaatid walaalo dee reer baad yeelan kartaa, waxbaa kugu soo kordhi karaa, maskaxdada fresh saas oo kale maaha, ma fahamtay?
Sax.
Intaad yartahay walaalo in laga faa'iidaysto wey laga faa'iidaysto waxbarashada iyo de marka qofkana markuu yari walaalo jaamacad waa lacag, waa la wada ogyahay. Maanta waalid ku leeyahay 10,000 baan haya sanadkii kaa bixin karaa, way yartahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Nacam.
Marka inta yartahay dowladda ku caawinayso ay ku leedahay support baan ku siinaynaa, ka faa'iidaysta.
Ka Ya salaam, waa message aad iyo aad u fiican. Ka waran ayaana qof maanta intaa garan waayey oo noloshii yidhi waan khalaas, waan ka dhacay, ama noloshii waan yani way dhaaftay, maxaad kula talan dhalinyarada caynkaa u fikeraysa maanta waqtiguna dhaafay ama chancekuna dhaafo, khalaas, it's too late to go to uni?
Walaalo, horta waxaan ku lahaa nothing is too late.
Maasha Allah.
Wax jaamacadani waxay la dhiganayay dad 50 jira.
50 jir.
Ha.
Maasha Allah.
Aday kugu xiran tahay.
Too late maaha. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxda ka shaqaysiisaan, aad tirahdaan, "Okay, markan yaraa maan ka faa'iidaysan waqtigaygii, maan ka faa'iidaysan dee waalidka wuxuu ila talinayay, maan ka faa'iidaysan, madaxaygaan ku socday, teedaan ku socday." Laakiin waad ku noqon kartaa markaad go-aanka gaadhid, adaa ku noqon karaa. Cadaanka maanta waxay idhahdaan, "Anything is achievable."
Absolutely, anything is achievable. Haye.
Ma fahamtay?
Nacam.
Markaas aduun bay kugu xirantay. Marka anu waxaan maanta
Khadkaasaan eegana ayaan insha Allahu tacaala qofka ugu horeeya maanta barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada u yeeshay nasiibka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Magacayga waa Saare Cabdiraxmaan Waceys, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Sahre walaalo. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd maanta? Waxaan ku hadlaynaa dhalinyarada wax bartay ee waalidkoodna u mahad celinaya baa.
Maasha Allah, maalay adiga iyo gabadha yar waa idin salaamay.
Allah yaciz.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yaciz. Aad baan kuu salaamayna walaal macaane, jazaaka Allah khayr. Kusoo dhaw barnaamijka, maxaad ugu darsan lahayd?
Maasha Allah, amaaley, mar walba barnaamijyada aad soo daysa, maasha Allah, kuwa waxtar leh oo dadka anfaco, Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Aamiin.
Aad iyo aadna waa kaaga mahad celineynaa. Marka maasha Allah, waalidka waxa waaye abaalkiisa ma la gudi karo. Marka hooyada haba sheeginba, Ilaahay waalidiinteena ha cafiyo, hooyadana muraadkeeda adduunya aakhira jannaha ka dhigo.
Aamiin.
Marka muxuu ahaay, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha loo asxaan falo, kuwa waalidkooda aan ka warqabina, maasha Allah tabaaraka Allah, muxuu ahay, siday gabadha yar ay sheegtay in waalidka la xiriiriyo, laga warqabo mar walba, yacni loo arxamo. Booska hooyada Ilaahay gaarsiiyey waxa waaye adduunyada marka adeecada, yacni Ilaahay subxaana qaadirka laga soo tago, hooyo waa number 1. Marka waxaan dhihi lahay, hooyoy ducada kama daalaye, dambi dhaafayaan kuu soo dalbaa, durdurada jannada Allahayow degtaa. Marka waa mahadsantihiin.
Allah yacisag Sahre walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa iyo weliba gabayga aad hooyada usoo marisay hawada. Hooyo haddii maanta oo dhan abaalkeeda la gudo lama gudaayo, haddii maanta oo dhan laga sheekeynayo weliga ayaa ka sheekeysid. Hooyo waa macalimadda adduunka. Maanta qofka jaanis ka faaidaysan waaya, hooyadii maqli waaya ama jaaniskay u sheegaysana ku dhaga adeega, wallaahi bilah waxa u taala foolxumo dunya aakhiraba. Marka ayaan aad baan ugu mahad celinayaa, Sahrana aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka igala qayb qaadatay. Haye ayaana, waxaan ku jirnay weli barnaamijka doorka haweenka waxtarka. Telefoonada waynoo furan, qofku doona waa la soo hadli karaa. Marka maxaad ayaan isno, qofku maaha inuu ka caajiso waxbarashada.
Horta kaale barashada mataqaana jaamacadda adun waxay ku taraysaa. Maanta shaqooyinka badana ee de upper level ah, dee sareeya maaragtay, waxay ku wada xirayaan wada qualifications hadda, laakiin sometimes experience wuu waa u wanaagsan yahay inaad experience yeelatid, laakiin qualification walaala waa wax hadda aad gacanta ku haysid. Meesha rabta la tegi karta.
Ka waran ayaana su-aasha, waa su-aasha adaaba imka weydiiyo, waad la tegi kartaa kelmadda rabeen ku weydiiyo. Ka waran intaad wax baratay, ma jecesha waddan kalena kasoo shaqaysid ama waddankaagii hooyo?
Wallahi insha Allah de hadda anu UK, London baan deganaa anu. Markaa de hooyadina ma rabana ka guuro mise magaalo, waxaan rabaa inaan wadan degnaado.
Maasha Allah. laakiin hadduu Chance kuu soo baxo wadanada Carabta oo kale, wadankii hooyo, wadankaagii aad ku dhalatay, aad kasoo jeeda, reerkaa kasoo jeeda, Holland baad ku dhalato, dee iska qurbaawi baa tahay, laakiin waalidkaa meeshu kasoo jeeda, matalan adigu Hargeysa hooyo kasoo jeedaa, ma doonaysa inaad tagtaad yani halkaa, yani dadkaa shaqo ka bilowda wadankaagii hooyo?
Laakiin de insha Allah. Wallahi horta amaalay, beri baan Dubai job shaqo laga siiyey, and waxaan ku yidhi ma degayo.
Hooyada daraadeed.
Hooyo daraadeed. Marka waxaan ku yidhi anigu ma rabo inaan ka guuro wadan muslim wey, lacagta lacag badan bay ahayd, guri iyo gaari wax kasta lagu siinayaa, laakiin anigu kaligay ma degayo.
Hooyadaabaad u marka hooyadaa inaad ka fogaataa diiday.
Ha, ma degayo anigu wadan kale ma degayo. Marka hadda maanta hooyaday kaleed waan ku raacayaa.
Waan kaxaynaya dheh.
Waan kaxaynaya, waan ku raacayaa de markaas Allah yaclam meesha laga tegayo.
Wallahi yaana kelmadaas waa kelmad way taabatay, waayo waa aad iyo aad bu qofku in waalidkii la joogo. Iminka hablo badan baa ka maqan oo dee ka warhaya mar u yimaada, laakiin adu waxaad ka doorbiday shaqadaa kuu soo baxday Carabta, lacagta badan ee gaariga guriga lagu siiyey, inaa hooyada macaan la joogto, soo maaha?
Ha walaalo, wallaahi ilaa haddana asxaabtay maanta daawanaya amba ay garanayaa, anigu hooyaday waa my best friend.
Let me see that call, yeah.
Ma fahamtay.
Aad baan kugu mahadcelinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysa, khayr Allah ku siiyo.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Ilwaad, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Marwaas walaalo, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka?
Waa First timeka ugu horeeya ee barnaamij noocan ka qayb qaato.
Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah tabaarak Allah, aad baan kuu soo dhaweynaya. Topic fiican baad la ku beegtay maanta weliba.
Walaashay, horta dee waxaa laga hadlayo wax aada u qiimo badan oo qaali ah. Hooyadu waa qaali, waa shayga dunida ugu qaalisan. Qofkii garanaya un baana garanaya intay qiimo leedahay.
Kii aana garanayna waa gubaysaa.
Haa, kii aanay ducada waalidka waa la kala.
La kala iibsaday. Haddaynu helayno waynu iibsan lahayn, laakiin maba iibsan karnaba.
Maba iibsan karnaba, nacam.
Laakiin waxaynu day sameynayna, waynu u ducaynaynaayo intayna bareen, intaasoo sanay Qur-aanina barayeen, intaasoo sanay iskuul inoogu kacayeen, intaasoo sanay weliba dee noloshan mehe nolol ka adag bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hooyooyinku waxa weeyaan way kala nasiib badan yihiin. Dee inta maanta nasiib u heshay inay raaxo ku noolato waa alxamdulilah, laakiin hooyooyinkii inagayna dhalay waxa weeyaan tacab adag bay nagu soo koriyeen, intaasoo sanay nala qaxayeen, waxaan ku dhabarkay nagu sideen.
Mawaaqif adag bay nala soo maray, waa run.
Ha, marka walaalo, Ilaahay ha kaa jifaa-isiiyo. Inta kalena aad baan u salaamaya, waynu u ducaynaynaa waalidiinta. Waxaana odhan lahaa qof kasta oo waalid laho, hooyada iyo waalidka iyo aabahaaba xasuuso oo ha iloobin.
Nacam.
Aad baan walaala idin salaamaya.
Jazaaka Allah khayr wal, aad baad iyo aad.
Allah Ilaahay jazaaga khayraad ka siiya idinkana dhammaantiin.
Wiyaak. Marka ayaan waxay tiri waxaasoo jaanisa aan soo maray hooyaday macaan. Ayaan reerka maadaa ugu weyn kole curad waa cajiibe, maadaa reerka ugu weyn?
Walaalo, anaa ugu weyn.
Adaa ugu weyn reerka de waa taa curad baa tahay. Haddaba curadana waa hooyadun bay ku xidhantay, qalbigeedu ku xidhan yahay. Marka waxay tiri ayaan shaqadaydii ama positionkaygaan soo helay waxaan ka jeclaaday inaan hooyaday macaan ag joogo, haddaan xitaa ka fogay laakiin wadankii la joogaan ka warhayo.
Ha, walaahi hadda saan goolada kugu lahaa, aniga hooyada waxay degantay magaalo la yidhahdo Birmingham. Anu hadda waxaan u guuray shaqa daraadeed, London baan u guuray. Walaahi waxay igu qaatay sanado badan inaan ka guuro. Sanado badan waan rabay inaan guuro, laakiin waan guuri kari waayey xagga Ilaahay iyo xagga hooyaday. Laakiin alxamdulilah, 2 sano ka hor hooyay waxaan ku yiri, "Hooyo, London ma raba inaan tago ilaa aan ducadaada helo." Maanta kusaaray waan kuu duceeyey. Maanta Ilahay London barakaa kaaga dhigo.
Maasha Ilahina uu kaaga dhigay barako.
Waan uga dhigay, haa, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan ayaana hooyo ugu mahad celinayaa iyo inta waalidkooda adeecda ee jecel ee ka warhaysa, inta kale opposite-ka hadalkan lay dhankiisa kala raacaysana inuu Ilaahay qalbiga usoo jeediyo. Iyo khadkaa telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Magaceyga waxaa la dhahaa Foosiya, waxaan kasoo hadlaya magaalada Holan, abaayo.
Holan iyo
Waa idin salaama adigii gabadha walaashii martida ah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo Foosiya, waa kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maanta waxaan ka hadlaynay dhalinyarada markuu waalidkooda wax soo baro, wixii ay soo bareen iyo waxay u sameeyeen intaba qirta oo waalidkood ka sheegta ammaan.
Aada iyo aada, waalidka waa wax aan inaba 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 aan caadi ahayn. Qofkii waalidka micnihiisa yaqaano unbaa garanayo. Inta aan garanay Ilaahay xaqa Allaha tuso.
Aamiin, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Kolley ayaan isku magaalaa tahay, adna Holan bay ka timi, iyaduna adna Holan baad joogtaa.
Nacam, aad waa runtaa, waa reer Holan baan ayaan isla nahay.
Aad iyo aad.
Waraana laba xaafadood, laba magaalo shishe kala deganahay. Waa gabar aada iyo aad si fiican maanta aan barnaamijkaagana aad ayaan imaalay u jeclahay. Waalidka markaan soo xasuustana meel unbaa idamqayso.
Waayo waalidku kaa fogay walaalo Foosiyay?
Soomaaliya.
Ilaahay kuu soo nabad celiyo, Ilaahay idinkoo nabad haysto Soomaali, laakiin waad la xidhiidhaa, soo maaha?
Ha, waan la xiriiraa, way ila joogta, fasax yar bay aaday. Inta aan waalidka micnaha aan sida la rabin u garanina, walaalay, waxaan jeclaan lahaa inaad u duceysiin sida gabar walaashii oo kaleetooda ah oo aada iyo aad sida waalidka oogu adag.
Yaa salaam, haye.
Marka walaalay gacalisooy, waalidiintooda ogtaa beriga hore si dhibaato silac bay nagu soo koriyeen. Hadda annaga caruurtana waxaan ku korinaa si fudud.
raaxo,
Si fudud. Wash machine baa dhar noo dhaqo, sharad baa cunto noo kariso, gaari yar baa lagu soo adeegtaa. Ayagana ayagoo gambada ka cadaatay suuqa ku geli jireen tamaato ama muufo ama maqaayad ama kabala-aan ay ku lugeyn jireen. Waxbarashada aad bay noogu soo qaateen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii garanaya garanaya, sax.
Marka ha loo wada duceeyo waalidka. Aada iyo aad iyo aad baad imaada umahadsan tahay, adigana ayaan sidoo kale.
Allah yacisak walaalo Foosiyaay, Ilaahay ku barakeeyo waalidkan, Ilaahay si degdega Ilaahay kuu tuso. Qof aad iyo aad u wanaagsan baa tahay walaal. Ilaahay cubadkaagana ha kula koriyo, meel fiican adna ha kuu mariyo. Waalidkii haddii lasoo hadal qaado ama hooyada lasoo hadal qaado, wallahi alcadiim, dee maanta iyo berri iyo intaan nool lahayn, intaan jirnaba qof gudi kala abaalka waalidka ma jirto, aabiyo hooyaba. Laakiin inta badan hooyada aada u dadaasha oo waalidka caruurteeda og oo haysa oo korisa oo kusoo kufta. Inaku waxaan joognaa wadan raaxa, waa saad sheegtay Foosiya, wax walba waxaanu u sameynaa wax easy aan ku, laakiin dadkeeni, dadkii wadankii iyo dhulkii hooyo joogay dhibaatooyin fara badan bay kasoo maraan caruurta iyadoo shaqaynaysay, korinaysay, waxyaabahaan haysanan may haysan. Khadkaasaynu eegana insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga Somali Cable. Hello.
Haa walaal Amaalkiisa, waan ku salaamaya adigiyo Somali Cable, walaalaha shaqaalaha iyo gabadha kula joogtaba.
Magacaa walaal?
Maasha Allah, program aada u fiican weeye. Hooyada aawadeed baana usoo galay. Waxa weye waa masameeye weye walaalo, Birmingham baa inagala soo hadlayaa. Dar Ilaahay baan ku jeclahay walaalo, ee amaalkaysaay boos weyn baad maaragtay bulshada Soomaaliyeed ugu fadhidaa Iyo haweenka iyo maasha Allah programmadaada wallahi aad bay maaragtay maasha Allah noo dhiirigeliyaan oo u fiican yihiin.
Allah yaciisa. Aad baad
Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Aamiin wiyaaka.
Walaalo macaanay, hooyo waalidka maaragtay siiba hooyo abaalkeeda lama gudi karayo. Hooyaday aawadeed baa maaragtay hooyooyinka dhan maasha Allah maaragtay Ilaahay abaalkooda maaragtay ha ka abaalmariyo janna firdowsa.
Aamiin.
Marka aan waxaan usoo galay, yacni hooyada abaalkeeda ma gudi karayo, Ilaahayna maaragtay igu soo duceeyana maaragtay tii ma gudi karabe, laakiin maaragtay inaan tii ay ku nasataa noqdo, xashka geeyo oo maaragtay ay ku nasato Ilaahayna iga dhigo. Aad baan u jeclahay wallahi hooyaday.
Allah yaciisa.
Meesha heerkana maanta joogo iyadaa maaragtay soo gaarsiisay.
Maasha Allah.
Ilaahay ka sokow abaalkeedana ma gudi karayo. Ilaahayna inuu ii caafiyo igu soo duceeyo. Hooyaday waa jucjuuc baa hayo, waalidiinta xanuunsana soo ilaahay caafintii dhamasan Ilaahay una wada naxariisto iyo aabayaashaba dhammaan iyagana Ilaahay maaragtay.
Nacam, aabihi hooyo Ma maarmaan labadaba, laakiin Hooyadun baynu xooga saarnay maadaama ayaan aabeed iyada uu marxuum yahay, Allah u naxariistay, jannada alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha ku dhigo riyaad aljanna.
Kulligood. Ma kala maarmaan.
Laakiin waxay tiri hooyada dadaalkeeda baan usoo galay, yani maanta barnaamijkan iyo waxbarashada ina cilmigu aada u fiican. Marka insha Allah waan kuu duceynaya walaadna inuu hooyada Ilaahay subxaana watacaala ka qaado dhibaatooyinka oo dhan. Iskiintusana xashka iyo sidaad u niyeysateen waa badgeysay. Waxay waalidku markaad adigu dhalin qofku u niyeysto ka inuu geeyo kale, laakiin Ilaahay subxaana watacaala tii Ilaahina way taallaa aan Ilaahay u kaxaysid xashka insha Allah biidni alkarim. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaal, codka kor u qaad, magacaaga, meeshaad joogto, khayr Allah ku siiyo walaalo.
Amaalay, magacaygu waa Hinda, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Norway. Wallaahi barnaamij maanta aada u qaaliyaad soo deysay.
Allah yacisak walaalo, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantay walaalo. Maxaad ku xasuusatay?
Aad buu ii taabtay wallaahi Amaalay, waxaa dhacday shal daraa tooliye anigoo meel heesta
Kor u qaad codkaaga, igu qaad Hindaa, kor u qaad codka. Maxaa ti walaal, maxaa kugu dhacay?
Xabiibtii, hadda may maqashaa?
Haddaan ku maqlaya, waan ku maqlaya walaalo. Maxaa kugu dhacay Hindaa walaalo?
Alla walaal, waxaa igu dhacday hooyadii aniga wadankiibay joogtaa, maasha Ilaahay, hadda hooyo aada u qaaliya ay dhashay.
Aamiin.
Hooyooyinkoo dhanna waa isku mid kolleyto, qof walba waalidkiisu qaali buu yahay.
Waa run, waa run, waa run.
Meeshan meel heestaysa shunka la idhahdo xanaanada ilmaha ah ayaan tegay. Xanaanada ilmaha maya, wax lagu ilmaha la geeyo miisaanka iyo waxyaalaha caynkaas, caafimaadkoodii waxaa lagala socdaan tegay kaas. Waxaa la soco gabadha hooyadeed la socoto. Wallaahi amaalay been ma sheegayo, waan ooyey yacni la socoto markaan arkay. Yani waxaan dareemay inay aniga hooyadayga fog tahay. Hooyada waa aad bay qaali u tahay. Dunida waxaa lagu jeclaa hooyadeyna, laakiin nasiibkii waqtiga soo kala fogeynaya.
Insha Allah, ma insha Allah Hindaay, waxaad niyadda gelisaa inuu hooyada Ilaahay iskiin tusi doono walaalo.
Haa, markaan arko gabadh hooyadeed la socoto, markaan arkaba wallaahi amaalay waan iska qiiba, iska ooya, markaan joogan ku ooya.
U ducee walaalo, hooyadana waa qaali, waa runtaa wallahi billahi. Aniga xitaa hooyada wayla joogta aad markaan haddaan arki waayo maalinta ama la hadli waayo codkeeda maqli ma seexda habeenkii. Marka qof walba Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyadii uga dhigo hooyo wanaagsan uu de ka warhayaan. Dhalinyaro fara badan baa jirto ka warhayaan waalidkooda, inaan kuwaana qalbigooda Ilaahay u dhigo, uga dhigo naxariis, waalidka u jabnaado, ducadan laga kasbado insha Allahu tacaala. Ayaan maanta barnaamijka igala qayb qaadanaysay, waxay hooyo soo bartay iyo waxay hooyo tahay bay maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada u qabatay. Tacliintuna inaan laga gaboobin bay tiri. Ayaana aad baan dad badan bayna soo wacay, khadka u buuxa telefoonada maanta. Yani hooyaduna waa iskuul, waan saan kuu sheegay, waa iskuulnan ma dhamayn karno. Khad baa ku jira Injineer Bashiir. Halo, asalaamu calaykum. Halo, TV-ga iska naaqus waal. Halo, halo, qofka markuu ila soo hadlay waa sidii telefoonadii kale u socon, ha naaquso. Halo, salaam.
Salaamu calaykum walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaalo mahadsantahay walaal, waxaan kaala soo hadlay wadanka Yurub, Faransiiska kaala soo hadlay macaaney.
Aad baan kuu salaamay, magacaa walaal, khayr Allah ku siiye.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cadde.
Faaduma Cadey, khayr baan kuu soo dhaweynaya Faaduma Cadey.
Faaduma, wallaahi inantaa yar hadallada ay leedahay meel xun bayna taabsatay.
Maasha Allah, waayo walaal, wax fiican bay sheegtay soo maaha? Hooyad bay
Wax fiican bay sheegtay, laakiinse halkan waxaan ku haynaa dad waalidkood daayacay.
Allahu akbar, sidee u daayacay?
Way daayacna, gaaladii baa ka qaadatay.
Ma waalidka la dayacay mise caruurta la dayacay?
May, waalidkiiba la daayaco, waxaa qaadatay gaaladii baa ka qaadatay.
Oo waalidkana gaaladu may qaadataa?
Way qaadataa gaalada. Haddaad hooyada si fiican u hayn weyday, hooyada qalbiga xumaada.
Oh, bal arrintaa iga
Way ka qaateen, walaalo, way ka qaateen oo gaaladii baa haysata. Gabadhii ay dhashana magaalada si fiican bay ugu xaragotaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka inanta halkaa fadhido iyo kelmada iyo halkana waxaan ku aragnay, nacam, yacnihii matag matag baa wadnaha bay xanuunaynaan ooy, waxba iga mahadin.
Waay, markaa ma hooyadeed bay hayn weyday, u dhiibtay gaalo inay hayaan?
Gaaladii baa ka qaaday hooyadeed. Markay hooyadeed hayn kari weyday, gaaladii baa ka qaaday, socialkii baa ka qaatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi, wallahi waa tacsiba u taala inanta. Kolley ilama ahayn inay qofkaasi qof caadi tahay ama day nolosheedii u socoto si yaroo fiican u socoto, way dhibaataysanta. Kolley qof waalidkii ku gaalo u geeyey ama soo meeshan dadka weyn lagu xanaaneeyo keer geeyey, waa mucjiso wallahi rabbaaniya. Allahu akbar, Ilaahay u sahlo.
Bal adigoo 20 jira oo boodaysa oo awlaadaadii haysatid, oo haddana awlaadaad maanta hooyadaa gaalo kaa qaadatay oo gaaladii maanta haysato, taa ku xun ma jirtaa?
Wallahi waa tacsi, waa qof noolo nolosha ku dhintay, isagoo nool buu dhintay qofkaas, isagoo nool buu dhintay.
Marka waxaasoo kale baan haynaa. Ilaahayse waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaah xaqa garansiiyo.
Aamiin, aamiin, wallahi.
Xaqa Allaha garansiiyo. Inagana intii waalidkooda daa'ima xashka geysa Allah inaga dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaalo, aad baad u mahadsantahay walaalo Faaduma Cadee, aad baad u mahadsantahay walaalo macaaney. Kule waa arrin cajiiba oo xanuun badan, qof waalidkii tuuray. Aniga lamaha qofkaas inuu caadi yahay, laakiin dad waxaa jira waalidkood markay gaboobaan u dulqaadan waaya. Laakiin falaa taqul lahumaa ufan bal waqul lahumaa qawlan kariiman waqul lahumaa rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Kole waalidkuu gaboobaya, markuu gaboobana adiga uu ku dhalay baa la doonaya halkuu adiga yaraanta kugu korin jiray, siduu ku hayn jiray, inaad isagu markuu weynaatid u haysid. Saasay xikmaddu ku jirtaa. Laakiin qofkii marka hooyadii gabooda u dhiibay meesha keerka la geliyo, Ilaahay u naxariisto inantaas. Kolley yar baa inoo hadhay barnaamijkii ayaanay. Message badan baad gudbinaysaa. Maxaad dhalinyarada maanta ku daawanaysa ee TV-ga Somali Cable kaa daawanaysa ee ku xiran barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, ee hooyadood iyo waalidkood abaalkay u hayeen jeclayn inay tusaan ama ka fog? Maxaad telefoonadu way buuxaan, waan ogahay, laakiin waxaa jira timekooda soo cunaya jira. Waxbana programkasna wuxuu leeyahay guniya gabagabo. Maxaad ku oranaysaa walaalo?
Wallahi waxaan
khadka ugu dambeynaa waan heli doonaa insha Allah qof adiga ku kale walaasha soo hadashay. Sax, hayo.
Wallahi waxaan ku oran lahaa inta hooyadaa nooshahay ka faa'iidayso.
Sax.
Hadda gabadheeda nala soo hashina, waxaan oran lahaa inantaas Ilaahay ha soo hadayo. Walaahi hooyadaa markay dee ou noqotay gowaatimada maaragtay inay hoostaada fadhido wey, inay maanta ka warhaysid wey. Marka care homeka iyo waxa la geynay dhaqankeena maaha walaalaha, diinteena iskaba dhaaf. Ma fahamte?
Dhaqan ma.
Marka waxaan ka baraya inantaas maanta iyo dadka loo saas oo kalaa maanta Ilaahay u fududeeyo. Walaahi qofkaasna maalinka maalin kalu garan doon adho ilmaheeda kee iyada ta dhasho ama ka dhalo.
Ba iyadana geyn doona.
Ba iyadana geyn doona.
De wayba dhacdaa, waaba silsila way dhacdaa.
Ma fahamte?
Ha, nacam.
Markaas taas walaa waan ka xumahay, laakiin maanta waxaan oran lahaa wallaahi haddaad xataa hooyada ag joogin la hadal, ka warhay. Anugu maanta taa waxaan ku walaa anugu maanta hooyaday lama degnay, laakiin Wallaahi saacad bay jirtaa, weekendigii waan u tagaa maalin kastana.
saacad bay ku jirta, waad u tagtaa ayaa.
Wallaahi wali waana dhaartay maanta.
Guntiga gabagabadan ku jirna ayaa waa mahadsanta. Yaad salaamaysaa kale si degdeg ah?
Wallaahi waxaan salaamayaa hooyada qaaliga maanta. Hooy maanta adiga daraaddeed ba xaggan joogaa. Waan ku jecelahay, waxaa tahay my best friend, my mother and my everything, and thank you.
Aad baan kuna salaaminaa reerka oo dhan. Dabcan waxaan idiin sheegaya in yar ogeysiisa Amal Cream waan hayaa, qofkii doonayaa wuu soo dalban karaa, telefoonkayga waa haysaan, halkana waa laga helaa. Kii qacmahana wuu soo socda insha Allahu tacaala, ama Salaasada ama Isniinta subaxnimada uu imanayaa. Sidii baan markaa qacan kalena muu gelin kareemkayga, anunbaa sidii u xafida sidaan wejigiina iyo qurxintiina iyo waxyaabaha dabiiciga naturalka oo la sameeyey ay naga faa'iidaysataan. Dabcan waxaan u mahad celinayaa tiimka kamarada duubaya ee isku dubaridaya, Bashiir ugu horeeyo, Injineer Bashiir iyo Maxamed Yare iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan salaamayaa kale ayaan Xaaji Ibraahim, ina yaroo dhalinyara oo aad iyo aad u fiican, u firfircoon, waalidkeed waxay u qabteenna ka qiranaysa TV caalamiya, waxbarashada iyo cilmiguna ay tahay tiri waa hadafka quri aan laga gaboobin, aan laga raagin. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo wada wacay ee sharafta lahaa, qiimaha lahaa, qaayaa lahaa, inanta hooyada xanuunsanaysay, inta hooyada xanuunsanaysa adduunka daafiisa meel kasta joogta, miyi iyo magaalaba. Waxaan uga baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado xanuunka, uu ka dhigo burcad u mariyo, isu soo celiyo dad badan oo kala maqan isu keeno. Waxaan kale aan halkan sheegay inantaa France joogta ee ii sheegtay qisadiina hooyadeed iyadoo 20 jira wadan ku raaxaysanaysa, hooyadna meel keer geysay. Qof walba hooyadii maanta meel keera geysay oo dhibaatadii markuu weynaada dhibsaday, kaana waxaan leeyahay Ilaahay ku naxariistay, intaan lagu naxariisan lagugu tukan hooyada ayaa waalidkaaga soo cesho oo ha kugu agabooban, adigoo ha kugu dhintayna ha oran uf, xitaa ku oran. Waanigu amaalkaysa insha Allahu tacaala san barnaamijkan oo kale kulmi doona. Waxaan u mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan Xaaji Ibraahim Oo ah ina yaroo dhalinyaraa karti leh, waalidkeedna jecel, hooyadeedna maanta u qiratay inay jecesha. Qaar badan baan raadinaya caynkaas, insha Allahu tacaala. Axad dambana barnaamij aad u qurux badan baa idiin soo wadaa. Waa anigoo idin jecel Amaalkaysa. Waxaan leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq le dahahabeehey daha oga.